Suuban daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa burburiyey saldhigya maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalka ciidanka ururka 260aad ee guutada sagaalaad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Dhuurey, Kuuta iyo sidoo kale deegaan kale oo hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ciidanku waxay ku burburiyeen saldhigyo dhowr ah kooxda nabadiidka ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka oo hayay warbixin ku saabsan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyada Al-Shabaab ayaa kadib markii shacabka ay ciidanka kusoo wargeliyeen dhibaatooyinka badan ay ku hayaan nabadiidku, ciidanku waxa ay sameeyeen howlgal ka dhan ah kooxda nabadiidka Al-Shabaab, iyagoona ka dulqaaday dadkii shacabka ah ay dhibaatada xoogan ay ku hayeen. Laba xidigle Isaaq Ibraahim oo ah abaanduulaha ururka 260aad ee guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgalka qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanada hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool, kuwaasi oo lagu baacsanayay maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa wada howlgallo ka dhan ah kooxda nabadiidka Al-Shabaab, iyadoona qeybta 60aad ay muddooyinkii dambe sii xoojinaysay dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Wasiirka haweenka ee xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilka hay-adda UNDP ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira labada dhinac iskaashigooda iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda iyo hay-adda. Wasiirka haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim iyo wakiilka hay-adda UNDP ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dhinac. Kulanka wasiirka iyo wakiilka UNDP ee Soomaaliya ayaa sidoo kale goobjoog waxaa ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka waa Deeqa Saleebaan Yuusuf iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNDP. Labada mas-uul ayaa waxa ay sidoo kale xariga ka wada jareen xafiisyo cusub ee wasaaraddu ay ku yeelan doonto gudaha xarunta hay-adda Qaramada Midoobay ee ku taala agagaarka aeroboorka Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxay indhaindhayn ku sameeyeen qeybaha ay ka kooban yihiin xafiisyada wasaaradda ay ku yeelan doonto xarunta UNCC. Wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Xaliife Maxamed Ibraahim ayaa wadada dardargelin ku aadan xoojinta wada shaqeynta hay-adda iyo sidoo kale wasaaradda. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee wasaaraddu ay yeelato toddobaad walba. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee wasaaradda oo uu la qaatay agaasimayaasha iyo shaqaalaha, kaasi oo looga hadlayay dhammaystirka shaqooyinka horyaala waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Shirka oo ay ka qayb galeen dhammaan agaasimayaasha waaxidyada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa la iskaga xog wareystay warbixino la xiriira dhammaystirka dib u dayactirka xarunta wasaaradda oo hadda ku shaqeyneysa. Shirka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay dhammaan agaasimo waaxiidyada, agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaana la isaga xog wareystay warbixino la xiriira dhammaystirka dib u dayactirka xarunta wasaaraddu ay hadda ku shaqeyneyso iyo qiimeyn in lagu sameeyo dib u dhiska labada buundo ee Via Uganda iyo sidoo kale Via Tanzania ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa ku bogaadiyey injineerada wasaaradda shaqooyinka wanaagsan ay ka qabteen howlihii loo xil saaray ee dib u dayactirka wasaaradda iyo qiimeynta ay ku sameeyeen buundooyinka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah in ka badan 300 oo wiil ayaa lagu waayay weerar ka dhacay dalka Nigeria. Waalidiinta wiilasha la afduubtay dugsiga Kasin ee ku yaala galbeedka waqooyi ee dalka Nigeria ayaa maalinimadii Sabtida weerar ay ku qaadeen kooxo hubeysan waxa ay halkaasi ka kaxaysteen in ka badan 300 oo wiil. Waalidiinta ayaana iyagoo murugeysan isugu yimid dugsiga ay dhigan jireen caruurtooda si ay uga wada xaajoodaan meesha ay wax ka bilaabi doonaan iyo cidda ay la kaashan doonaan caruurtooda cidda afduubatay. Xukuumadda dalka Nigeria ayaa shaaca ka qaaday maalinimadii Axaddii oo sheegay in rag hubeysan oo wata mootooyin ay weerar ku qaadeen dugsiga, islamarkaana ay afduubteen caruurta yaryar ee dugsigaasi dhiganaysay.
Warkii aroornimo oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya intaasi uu ku dhan yahay. Anigoo Mukhtaar Cabdicasiis Timacadda ayaa idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.